Idinkii Ilaahayna wuu nagu asturayaa, idinkuna waa dacaynaysaa, niyaddana waa wanaajinaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waa ogtiinoo qaryadani sidaana 250 kilomitir in ku dhowbay caafimaad ugu jiraa, xaggaana 180 in ku dhowbay u jirtaa, badina oo aan dee caafimaad inaga xiginna 70 kilomitir bay inoo jirtaa. Haddaynu isnaahno Huluul aadana 120 kilomitir, 130 meelaha bay iyaduna inoo jirtaa. Ambintaa badanee ay ku dhex jirtay buuraleyda ee haddana intii ugu muhiimsanayd ee dadka Ilaahay ku beeray ah inay bilaa caafimaad ahaato, innaga lafteennu dayaca waa leena, ilaa waa isdiri lahaynoo jeebkeennaynu ka bixin lahayna. Marka insha Allah bismillaahi kariim, ama mid dowlad inoo keentay oo dowladaysan baanu keeni doonaa, ama mid contribution oo qaadhaana baanu ku dhisi doonaa haddii Alla.
Halka goobtan aanu tubannahay waa Ceeldibir. Mana hayn dhakhtar iyo rug caafimaad. Ilaahay waa ka sugaynay inuu gacmihiisa faraha badan le noo soo mariyo. Waxaannu ku wadnaa inuu maanta soo mariyey. Badhasaabka gobol goob saaka ku sugan magaalada Ceeldibir wuxuu dhagax dhigay goobtii caafimaadka ee dhakhtarka ee Ceeldibir, hooyada iyo dhallaanka ama ummadaba dee, oo haddaan anigu xaggan qabanaya. Waa ka rajaynaynaa, waa ka sugaynaa, muddo gaabanna waa nala ballamay, waa ka sugaynaa. 100% baannu ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaannu leenahay kaana Allah kuu fududay.